Waddankeennu shaki kuma jiro inuu yahay waddan qani ah haddii laga eego xoolaha nool, kalluunka, xabagta, macdanta kale ee ku jirta. Waa waddan aada iyo aada u qaniya. Sidaasoo ay tahay, dadkeennu waa dadka ugu faqiirsan waddannada, kuwa ugu faqiirsan buu ka mid yahay. Waddan qaniya oo ay ku nool yihiin dad sabool ah iyaduna. Haddaynu soo eegno halka qiyaasta ugu dambaysa ka soo qaadno heerkeenna dhaqaale, waxaa lagu qiyaasaa qofka reer Somaliland marka isku celceliska ka wax haysan iyo ka waxba haysan inay sanadkii soo gasho $950 qofkiiba, oo ka dhigan $2.60 maalintii, ama 22,430 shilin. Bal waxay eegtaan dakhalka qofka intuu dhan yahay iyo baahida hor taalla. Muxuu u baahan yahay? Cuntuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, dawuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, maxay tahay, hoy buu u baahan yahay, dhuxul wax ku shitaa buu u baahan yahay, dhar buu u baahan yahay. Intaas oo dhan waxaa looga baahan laga rabaa inuu ku daboolo 22,430 shilin maalintii. Haddaba maxaa inaga hor taagan in aynu inoo qani ah inaynu haddana faqiir noqonno? Maxaa inaga hor taagan inaynu qani noqonno? Waxaa inaga hor taagan waddan dadkiisu ma fekeraan haddaan sharciga lagu dhaqmayn, dadkiisu ma fekeraan haddaan maamilkoodu hagaagsanayn, dadkiisu ma fekeraan haddaan musuq maasuqa aan la xakamayn. Goormaa see loogu maarayn karaa arrimaha sheegayo? Waxaa loo maarayn karaa labada gole baarlamaan oo waajibaadkii loo egbaday qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.